Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bulaale Media. Kusoo dhawaada qodobada warka haweenimo. Warkan caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Mansuura. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo ka badbaaday qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Waxaad kalood maqli doontaan dagaal culus oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdille. Waxaad kalood maqli doontaan Hindiya oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee warka habeennimo. Kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aynu ku horeynaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ka badbaaday qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta ka badbaaday qarax miina oo ka dhacay agaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho, sida ay Bulaale Media u sheegeen dadka deegaanka. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka la geliyo ayaa haleelay mid ka mid ah kolonyada taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Inta la ogyahay, laba ka mid ah ciidanka la socday ayaa ku geeriyootay, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimashadii dhaawaca oo dad shacab kasoo gaaray qaraxaasi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa maanta musiibo yar ka dhacday waddada isku xirto isgoyska lambar 4 iyo Telebuunka, meeshii safaaraddii hore ee Qatar ay deganeyd. Miina dhagarqabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka asluubta ay leeyihiin. Waxaa meesha dhibaato yar ka dhacday. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waa shacab ayay u badan yihiin. Sida aad arkaysiin, mooto bajaajka hadda meeshaan la waday, darawalkeedii aad aragteen oo meydka aan ku qaadnay iyo rakaabkii uu waday ee dhaawac ah. Marka Allah u naxariistaan leenahay inta dhimatay, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waa sax, waa socday taliyaha, ma uusan soo gaarin. Gaarigii ugu horreeyay ee meesha maraya ayaa miinada ay qabsatay. Taliyahana asoo nabad qabo oo caafimaad qabo ka laabta meesha. Waa qarax miina jidka la dhigay, miinooyinka soo boodada ah ee jidka la dhigay ayuu ahaa. Ciidamada noocyadooda kala duwan ayaa yimiday, ayagaa baaray. Baaritaanka marka ayagaa ka war sugaynaa. Gaariga Cabdibilaha waxaa ka geeriyootay laba askari sida warka ku helnay. Darawalkii oo dhaawac lagu qaado dib ka geeriyooday iyo hal askari oo marka hore geeriyooday.
Waa tahay daawadayaal, halka warka aad ka daawanaysaanna waa Bulaale Media. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdille. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sii wada kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta dalka ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Gurmud Doctor Cabdinaasir Cabdille Maxamed. Waxaana kulanka looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen xalinta tabashooyinka, arrimaha doorashada iyo dhowrista xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan xasaasi ah la qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxayna ka wada hadleen hanaanka doorashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradka. Horey ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in xafiiskiisa uu furan yahay qof walba oo doonaya maslaxadda dalka.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan xafiiskayga ku qaabilo siyaasiga musharaxa Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo igu soo booqday xafiiskaygii, oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa. Waana ku soo dhoweeyey, waana wax badanna waa isdhaafsanay ra'yadeenna, midda guud oo Soomaaliya ah iyo midda gaar ahaan magaalada Muqdisho ah na waa is wada dhaafsanay. Waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, inaan u sheego insha Allah inay doorashadii ay dhacayso, waqtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo. Waxaan u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo cid kasta oo cabasho qabto. Xafiiskayga waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, welina waan ku celcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo, inaan la kulmo culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyaradaba. Haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka, way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka. Insha Allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geysto sidii aan u xallin lahaa, diyaarna waan u ahay, waana u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ula socda, idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab. Haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada.
Gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim. Dalkan meeshuu kasoo bilaabay cid kasta oo Soomaaliyeed way og tahay. Waxaan rabaa inaan xajisano, ilaashano nabadgelyadeenna, aanan cidna looga yeelin inaan gorgortan uga galno.
Waa tahay, haatan Afgooye. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalku u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa wuxuu yimid, sida la sheegay, markii Al-Shabaab ay weerareen saddex barood oo ciidamada dowladda ku leeyihiin Buundaweyn ee Afgooye, wadada aada magaalada Baydhabo iyo kontaroolka magaalada Afgooye, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ilaa saddex jeer oo kala duwan ay dhaceen dagaalada, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Sidoo kalena uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Afgooye weli kama hadal dagaalka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo toddobaadkan ay tahay markii labaad oo ay degmadaasi weeraraan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladda degmada ay tahay mid degan, marka laga reebo ciidamada dowladda oo wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray degmadaas. Waa tahay daawadayaal, halka warka aad ka dhegeysanaysaanna waa Bulaale Media. Hindiya oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay bedeshay safiirkii u joogay Soomaaliya, islamarkaasna ay safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Wakaaladda wararka INA ayaa shaacisay in dowladda Hindiya ay Doctor Virender Kapoor Paul ay u wakiilatay inuu noqdo danjiraha cusub ee u fadhin doono Soomaaliya, kadib markii uu kasoo baxay dhammaan shuruudihii waaxdii arrimaha dibadda. Safiirka cusub ee Hindiya usoo magacowday Soomaaliya ayaa wuxuu horey usoo ahaa safiirkii Hindiya u fadhiyay dalka Kenya, xilkaas oo loo magacaabay bishii Agost sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Safiirka cusub ayaa wuxuu bedelay safiirkii u fadhin jiray Hindiya Soomaaliya oo tan iyo Disembar 2018-da ee ahaa ergeyga Hindiya ee Soomaaliya. Sidoo kale, safiirka cusub ee Hindiya usoo magacowday Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu leeyahay waayo aragnimo dhinaca diblomaasiyadda, wuxuuna horey ugu soo shaqeeyey dalal badan. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in safiirka cusub ee Hindiya usoo magacowday Soomaaliya uu soo gaara magaalada Muqdisho si uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo uu gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo ee Bulaale Media. Haddaad ku cusub tahay Bulaale Media, fadlan like saar page-ka. Intaas ayuu nugu egyahay war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo kale intaynu ku kulmayno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.